Maogtahay inuu jiray nebi gaajo u dhintay? Laakiin ka hor intaynaan bilaabin, aan ku salina rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, naguna soo biirto si aad wax badan u faa'iido. Ma isweydiisay marna kuma ayuu ahaa nebigii gaajada u dhintay? Waa nebigii Ilaahay ee Yasac calayhi salaam. Waxaa la sheegaa in Nebi Yasac calayhi salaam uu gaajo ugu dhintay isagoo ku dhuumanaya buuraha, kadib markii uu ka soo cararay reer Banu Israa'iil oo nacbaa. Sababta ay u nacayeenna waxay ahayd maxaa yeelay had iyo jeer wuxuu ugu yeeri jiray jidka saxda, wuxuuna u muujin jiray khaladaadkooda. Nebi Yasac calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa nebiyadii reer Banu Israa'iil, wuxuuna ka soo jeeday faraci Nebi Yuusuf binu Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam. Wuxuuna caan ku ahaa xikmadda iyo garaadbadnida xilligii yaraantiisii. Waxaana ka mid ahayd mucjisooyinka uu Rabbi siiyey inuu bogsiin jiray dadka indhoolayaasha iyo kuwa baraska qaba, sidii uu samayn jiray Nebi Ciise calayhi salaam. Magaciisu wuxuu ku soo arooray Qur-aanka Kariimka meelo dhowr ah, waxaana ka mid a aayadda uu Eebba ku leeyahay: وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore moo maqashay? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.